Buugga Fakar oo Hodan Noqo waxaa qoray Napoleon Hill, waxaana Soomaali u tarjumay Doctor Jaamac Sahal. Buuggan waa buug ku baraya sida aad naftaada u horumarin lahayd, walow magaca buugga uu muujinayo sida hodannimo loo samaysto. In badan ayaa qoraagu xoogga saaraya oo uu buugga kaga hadlayaa sida hodan loo noqdo oo dhaqaale loo abuurto. Balse in badan oo kale hodannimada kuma soo koobayo dhaqaalaha oo keli ah, balse sidii qofku uu dhinac walba oo nolosha ah uga noqon lahaa ayaa uu ku bari. Waa mid ka mid ah buugaagta loogu akhriska badan yahay ilaa iyo hadda. Iibkiisu waxa uu gaaray in ka badan boqolaal milyan. Waa xaqiiqo aad kala kulmin in dadka ugu sarreeya adduunka ama ugu caansan ay dhammaan ku qirayaan in ay akhristeen oo ay ka faa'iideen buuggan. In badan oo aad la kulmin boqolaal milyan oo kuu sheegin in noloshooda oo dhanba uu gebi ahaanba beddelay. Waxa ugu horreeya xoogga saaraya sida uu ku bari lahaa fikrad, waxa ay tahay iyo awoodda ay noloshaada iyo nolosha adduunka ku leedahay. Waxaa kale oo qoraagu ku barayaa sidii aad u dooran lahayd waxaad adigu doonaysid ee aadan u oggolaanin waxa noloshu ku siiso, iyo sidii aad rabitaankaaga ugu beddeli lahayd walaxda dhabta ah ee aad doonaysid. Waa dhif qof si dhab ah u akhrisaday oo aan noloshiisa beddelin.